Saaxiib yaa diyaar muutiin inaad labistaan adigoo aanan faarujinin jeebkaada? Haddii jawaabtaha tahay, kusoo dhawo fideoga. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, kusoo dhawaada video kale iyo maanta. Haddii aad channelka ku cusub tahay, magacayga waa Naasir Khaliif, channelka iga daawanayseedna waa Naasir Khaliif. Sidaad ka soo daalacatay titleka videogan maanta waxaan hadli doonaa afar qaab oo aad u xiran karto shaatiyada denim shirtiga ama shaatiyada jeaniska, sida kan aan gashanahay baa denim shirt lahaa intaan aqoon. Qaabka ugu horeeya aad u xiran kartid shaatiyada denim shirtiga waxaa waaye inaad finaanad cadaan xiratid, shaatiga denim shirtiga ah kor gashatid, guluusmankana aad faraha ka qaadid. Waxaad shaatigan ku xiran kartaa surwaal madow ah iyo kaba cadaana. Waxaa ismaajgaraynaya kabaha cadaanka iyo fanaanada cadaanka. Haddii aad saas ugu labisatid, hawada ku jirta si hawada kaaga soo bixinan birmalay baa kuusoo tuurinaa. Qaabka labaad oo aad u xiran kartid shaatiga denim shirtiga ah waxaa waaye inaad shaatiga fanaanad hoos ka xiratid, shaatiga kor ka xiratid, gulusmanka xirtid, laakiin saddexda gulusman ee ugu koreysa aad faraha ka qaadid, fanaanadana aad hoos ka gashatid, aad qoorta u gelisid ookiyaale. Ayadana waa qaab cusub oo aad u qurux badan u xiratid. Waxaa waaye aad baan kugula talin lahaa haddii aad inaad rabtid si fiicanna u labisid aad rabtid. Qaabkaasi waxaad ku xiran kartaa surwaal denim, surwaaladan jeemiska oo kale waa ku xiran kartaa. Waxaad ku xiran kartaa surwaalada jinoga ah. Okay, waa ayadana waa qurux badan yahay. Qaabka saddexaad oo aad u xiran karto shaatiyaasha denim shirtiga waxaa waaye inaad shaatiga xiratid. Markaad shaatiga xiratid, ilaa ay guluuska ugu koreeyo waa xiraysaa, suud baa ka korgashanaysaa, surwaalkana surwaal jeemis oo madow baa ka dhiganaysaa, kabahana dress shoes baa ka dhigaysaa. Ayadana aad buu u qurux badan yahay. Qaab waxa waaye haddii aad u xiratid, maasha Allah Allah waaye. Qaabka afraad ee ugu dambeeya ee aad u xiran kartid shaatiyaasha denim shirtiga waxaa waaye in aad shaatiga xiratid, guluuska ugu koreeya ama labada guluus ee ugu koreysana aadan xirin oo aad faraha ka qaadid, sida hadda u xiran oo kaleeto. Shaatigana aad laba mar gacanta ka laabtid. Saacadoo kale inaad xiratid iska fiican tahay. Okiyaaloo kale haddaa ku darsatid, ayadana babay waaye hawsha. Marka afartaas qaab baa rabaa maanta inaan idin la wadaago. Haddii aad soo gaartay videoga meeshan, aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaana kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saartid, gambaleelkana aad furatid, videogana aad like saartid, kuna share garaysid baraha bulshada mid walba midkaad ka haysatid. Wixii comment ahna aad igu rabto dhanka hoose lagu magacaabo commentiga. Intaan ku kulmi doono videogan videoga xigo, waxaan idinka tegayaa nabadgelyo. Insha Allah waxaan rajaynaa videogan uga hadli doono waa qaldaniyo